Runti waxaana wanaagsan idin ahaantii makhayrtan hawada ku saaxiibka nahayo. Waxaa gaadhaamintaan u soo timi jirnay xogaha wararka oon ka soo timi jirnay Xogside Media TV, geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaa warka tabinayood la socodsiinaya anigoo Salmaan Maxamed Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si ballaadhan lagu soo dhoweeyey gobolka Togdheer ee magaalo madaxdiisa Burco. Madaxweynaha oo ay soo dhoweeyey wasiirada xukuumadda, barasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, kaasoo si ballaadhan lagu soo dhoweeyey ugana mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey kana hor yimaaday kaantaroolka galbeed ee magaalada Burco. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa la soo degtay mashiin cusub oo casri kaasoo wax ka bedeli doona siyaadinta biyaha caasimadda. Mashiinkan oo loogu talagalay xarunta Geedeeble, qiimaha mashiinkan uu ku kacay ayaa dhanaa $160,000. Mas'uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Barwaaqo uu hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Maxamed Cabdi Gaboose ayaa shaaciyay bulshooyinka Somaliland ururkiisa uu si rasmi uga qayb geli doono doorashooyinka ururada oo si rasmi uga dhici doona Somaliland, kaasoo shir kaga qayb galay guddida diiwaangelinta doorashooyinka. Soomaaliya iyo Itoobiya lagu kala kacay kadib markii la isku afgaran waayey qodobadii la isku hayay. Wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu kala kacay markii saddexaad, la iskuna afgaran waayey qodobadii la isku hayay. Wararka ayaa sheegaya in la ballamay 3 jeer oo dhici doonta bisha Sebtembar, kaasoo mar kale socodkiisa la isku hor fadhiisan doono labada dhinac. Itoobiya ayaa diiday gebi ahaanba inay ka noqoto heshiiskii is-afgarada ay wada yeesheen Somaliland. Haatan waxaan soo gaadhnay guntii gabagabadii xogihii wararka ood ka haynay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaa wararka idin socodsiinayay anigoo Aslan Maxamed Muse.